War annagu ma baahnin da sabaaduba, adeer. Waxaan u baahanay dee adduunka la tallaabsado diblomaasi ah oo caalamka isbara oo ana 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 halkaa garaaca ayaan u baahanay. Dee sidaa Ciro uma baahnin, adeer, mid Jabuuti soo shaxaado, Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaata baasaboor uma baahnin. Dee annagu waxaan u baahanay, adeer, nin tiisa ku meel maraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeedana cimri haynuu gaadhsiiya, cimri dhar iyo caafimaad qab. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo kala joogtaanba, saamaxnaakum, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay cafis iyo musaamax. In yar baan maanta rabaa inaan ka yar hadlo. In badan baa waxaan odhan jiray Cirra waa halyey, qaarna waxay guri jireen waa nin jilicsan. Haddaba kuwii baan maanta daaqadda maalintaa ciidda ah ee la faraxsan yahay ayaan daaqadda uga gelinaya. Imisaan ku lahaa Muuse Cabdalle waa wada lixle odii hadalkayga qaadan weydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta idin tahay iyo wakhti kasta idin tahayba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, Allaha barakeeyo. Waa maalin ciida. Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dharar iyo caafimaad qab isaga iyo ubadka iyo xaaskiisaba iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon in badan la soo shaqeeyey, hore waxaan u sheegay maalintii ololaha ku jiray inuu yahay ninka ictiraafka keeni doona. Dadku wax badan igamay qorin. Waxaan sheegay ninkaasi inuu qarankeenna u horseedi doono barwaaqa iyo bashbash. Waa maasha Allah. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa 520-ka biliiska ah ee la dilacsiiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay si farxadaa ku ciideen, nabadgelyaha Ilaahay ha idin barakeeyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay idinkoo adduunyada ka midoo kursigii Qaramada Midoobeyna ku fadhiya Ilaahay ha idin gaadhsiiyo. Axmed Ibraahim, waan kaa qaaday, saaxib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaba waxay igu lahaayeen dadka waxaan isku haysanay Cire waa haliyey oo waa lixle, iyaguna waxa la Cire waa nin jilicsan. Hortan yar baan caawa tusaale usoo galabta u soo qaadanaya. Hadraawi gaba wuxuu yidhi: badanaa naflaa birta laga asliya tuutaha bakhtiyey, badanaa lixlaha kugu soo baxsaday. Markaa markii la waraystay Siiraanyo ayaa wuxuu ku jawaabay gabaygaas. Hadraawi mutur waxa tiriyaan filaya tuug tarabi. Dabeedna wuxuu yidhi SNM waa wada lixle. Markii la yidhi lixla wadi ka dhintay, SNM way u dhammaatay. Siyaasaa Hadraawi lagu weydiiyey Siiraanyo. Cabdillaahi Xaaji baa weydiinayay. Wuxuu yidhi SNM waa wada lixle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaynu ognahay ninkii lahaa waa nin jilicsan baan daaqadda caawiga gelinaya. Orduqaan baa seexan weeyey, Orduqaan ayaa seexan waayey iyo dowladdii dhammayda Turkiga. Eeraan baa seexan weydey, Carabtii oo dhan baa seexan weydey, Imaaraadka marka laga reebo mooye intii kale ayaa gemi weydey. Sacuudigu maalin Somaliland wuu dhaleecaynayaa, maalina raaligelin buu soo dhigayaa qaybtii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War Cirow khatarsana. China yaabay. Hal wiig buu 7 jeer shish jaraa'id qabtay uu Somaliland kaga hadlaya. Masar ka daran, Eritrea ka daran, Jabuuti ka daran, Bakistan waa quwadii adduunka nuclearka lahaa, iyada iyo Jaynaha iyo ayaa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ka hadlaya. Ma ninkaasaa jilicsan? Ka jawaaba dee, afjan jeedho lahayde. Waa idinka lahaa Cirra waa nin jilicsan, waa nin jilicsan. Imisaanu lahayn Muuse Cabdalle nin jilicsan ma dhalaan, kamana dhasho, waa wada lixle. Carabka inta ugu cawaadinsan bay dhaleen. Markaa bal madaxweyne Somalilandiba show Jabuuti muu dhaafi jirin iyo meesha la yidhaha Etoobiya. Ka ugu dheereeyaa warya Imaaraad ku tegi jiray. Miyay aragteen madaxweyne weli idaacadihii adduunka, CNN, Aljazeera, Fox, dee maxaan ku dhahdaa, maan tira koobi karaa, idaacadihii adduunka iyo jariiradihii adduunku Madaxweyne ay qorayaan iyo dalkii Somaliland bay maanta qorayaan. Miyaa aragteen madaxweyne intaa weli gaadhsiiyey? Hal mar baa malaa Aljasiire iyo dhowr ka hadleen arrintii Muuse Biixi Etoobiya kula soo heshiiyey. Arrintaasaa yar jirtay oo aan buurnayn. Cabdiraxmaan Ciro koofiyaddiisa yar buu sitaa, ma ogta? Dheeldheeligaygaa inaan dhacayay moodeen. Ciyaarciyaar baa u haysataan. War Muse Cabdalle waa wada lixlo, Ilaahay gooye. Kooda dhashaa waa lixle, kooda weyni waa lixle. Reer lay fudaysan kara maaha. Bal ninkan adduunkii kaga qaylisiiyeega. Bal idinku horta reer Somalilaanow, halkan bay waxay ku soo qorayaan Ciro. Qaar baa waxa la Ciro ha naga tago, oo markuu idinka taga yaa imanaya? Wallaahi inaanu tegahayne, 10 sannoo danbuu joogayahay. Xagguu tagaa? May waalayin wuxu maanta oo keliyaaba adduunkiina baree, adduunkiiba maantaana la baray. War annaguma baahnin da sabaaduba, adeer. Waxaan u baahanay dee adduunka la tallaabsado, diblomaasiya oo caalamka isbara oo ana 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 halkaa garaaca ayaan u baahanay dee. Sidaa Ciro uma baahnin, adeer. Mid Jabuuti soo shaxaado, Ismaaciil Cumar Geele ka soo qaata baasaboor uma baahnin dee. Annagu waxaan u baahanay, adeer, nin tiisa ku meel maraya oo adduunka Carab oo dhan baa shirtay, Imaaraadka mooye dhammaan Carab oo dhan baa shirtay oo dhaleecaysay. Fuck-kaas buu ku yidhi, fucking you Ciro. Yaa odhan karaa? Saasaa loo hagooganaya hadduu dal yaroo Carabi nala hadlo. Bal ka warrama China, Bakistan, Turkiga, Rushiya, Kuuriya. Bal ka warran ninka haddaba intaasba u badheeray. Bal ka warran ninka intaa u badheeray ayuu kadhaan wuu jilicsay. War adduunkiibuu Muuse Cabdalle kaga jaqaaqsiiyey. Waan ogaaday anugu berigii Siyaad Barre kaga jaqaaqsiiyey. Cawil baa halkan diyaarad afduubay, halkan Xuseen Dheeraa soo galay, halkan Lixle. Dowladdii Siyaad Barree waanay shaacinu dee miidhiyaha un baan jirin. Lixle waxay dul dhigeen lacag u dhigantaa $1 bilyan haddii Lixle lasoo dilo ayaa la duldhigay. Waan la shaacin uun dee miidhiyahaan jirin. Ha, 18 dal se 16 ba ahayd intiina cambaarisay, lix iyo ha dhowr iyo toban dal oo islaamay haaya. Yaa u joojinaya? Cira shaarka waa wasakh buu kuleeyahy, kugu duusho, saas buu iskaga tumayaa boodhkaba maba. Bal ka warrama, waa iska qunyar socod. Socodkeennu xeeliya ha ahaada laba suuq. Qunyar buu iska soconayaa, umama joojinayo. Ama Erdogan ha qaaliyo, ama China ha qayliyo, ama balaayo baas oo dham ha qayliso. Madaxweyne weligeed Somaliland halkaa gaadhsiiyey oo maanta tiifiyadii caalamka, wariyayaashii caalamka, jariidadihii ugu afka dheeraa, dalalkii caalamka, quwadda caalamka lahaa, waa madaxweynihii u horreeyey kaga jaqaaqsiiyey. Ninkaasaa leedin wuu jilicsan yahay. Haddaba bal ka warrama haddaba, imisaan idin lahaa waarukaadiya waarukaadiya, garan maysaane. Muuse Cabdalluhu waa iska quyar socdo, waxaa la moodaa miskiinaa la iska moodaa, dad afdhaadheer baan ahayn moogta. Laakiin dee aqoon bay dadka ku dilaan nimanku, waa aqoon-yahan. Dowladdii Soomaaliya waa reerka keliya ee toddoba safiir lahaa Muuse Cabdalle. Adduunkii dhan baa maanta ooyaya. War China ooyayo, nug yar sita. Erdogan baa halkan soo fadhiisana, wallahi waan idin weeraraya asaa la leeyahay. Hawshaada iska wado, hawshaada wada, go ahead. Bal ninkan ka warrama, weliba geesinimadu kaga daray. Inta loo cagal jugleeyey ayaa halkan lagu yidhi Sacuudigii iyo Imaaraadka, Sacuudigii iyo maxaan ku dhahdaa Qatar, Turkiga, Masar, China ayaa Somaliland weeraraya. Markaasuu yidhi welcome, iskaga soo dhowaada, ha hawshiina wata. Imisaan idiin sheegay oon idhi Cabdiraxmaan Cirro ma taqaanaan? Dee wakaasi haddaba ka warrama, daaqadda uga geliya haddaba ku lahaa Cira waana jilicsan, hooyadiin baajunaa ka wasee iyo dhekadiinna waaweynbe. Waar wakaa adduunkiibuu kaga jaqaaqsiiyey. Ma annaga madaxweyne Shan jeer noo hay weligoodba adduunka kaga qayli. Carabi ha qayliso, Jabuuti ha qayliso, Xamar ha qayliso, Eritrea ha qayliso, Tukrigu ha qayliyo, China ha qayliyo, Bakistan ha qayliso, Ruushku ha qayliyo, hooyadood dhikada waaweyn oo dhan ka wasaan ha qayliyaan. Kuwood madaxweyne maalin Talaabiib ka deg, maalin Qudus ka deg, anigaa ku idhi haa, maalin Maraykan ka deg, inta hawshaada wado. Maxaa laga yaqaanaa? Baleeg Sacuudigan xune, kan xune Sacuudiga afar may lix jeer ayuu Twitterkiisa ninka dhexal sugiyi Somaliland ka soo dhaleecayey. Lixdaa jeerba waxay ku jiraan haddana page-ka wasaaradda arrimaha dibadda. Lixdiiba way ka saareen. Macira yaqaanaa Muuse Cabdallu taqalluucan buu maray. Markiiba meel buu u soo maruu dhabarka soo taabtay, asaa taleefon lagu soo dhuftay, hadda ka saar isjir. Shalay waa kii ka saaray dee, maalin saddexaadii shalay moodar hadduu ka saaray, suu raaligelin haddana soo dhigay. Dee ka warrama, maciro ma ciyaar baa u haysataa? War Muuse Cabdalle waa wada lixle. SNM-na waa reerkii dee yacni Isaaq ku joogay ee SNM magaca u sameeyey bay ahaayeen. Maantana Somaliland ninka magaca u sameeyey waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, alla raalliha ka hado. Wallaahi qaar baa odhan doona may kula soo hadlay Cabdiraxmaan. Waxaa igu dambaysay markuu la soo hadlo 2000, hadal uu leeyahay hun taleefon ka wada hadalno 2019-kii, anigoo Afrika jooga. Maalintaasaa isku dambaysay. Maalintaasna waa maalinta maanta run baan idiin sheegaya. Maalintaasna waxaan ku idhi in yaroo talaabo baan bixinayaa, guddoomiyaha xisbiga Xirsi ha lagu wareejiyo. Maalintaasna intaasaan idho, wallaahi ah wakaa xayga ahee noole. Markaa waxaan leeyahay hawshaasi waar inoo daaya. Madaxweynaha adduunkiiba kaga jaqaaqsiiyey baynu hanaa. Markaasee dacawo bahal meedhane xunkureeb iyo dacawo iyo balaayo iyo ayaa Somaliland dhexdeeda. Ciraa waa sidan, maxaan u dooranay? Maxaa adeer, Ciro looma dooran inuu reer wax siiyo. Waxaa loo doortay qaranka Somaliland inuu horumariyo. War adduunkiibiina baro, ictiraafkiibii inoo keenay. Maxaad rabtaa? Reerkiinaad wasiireer u rabtaa? Waar wasiir adeer wax ka badan buu ku wadaa. Maanta ciidankii qaranka waa arkaysaan, nin waliba ka u yar wuxuu qaataa $400. Ilaahay baa laga helaa. Maalin kasta waxaa la shaqaalaynayaa, maalin sanad kasta waxaa la qoraa 5000 oo ciidana. Somaliland maalin dhow waxa weyan ciidankeedu 150,000 buu noqonayaa sanadka dambe, oo ninka ugu yar uu qaadanayo $1000. Adeer Mahdi buu Ilaahay inoo keenay. Aamiin dhaha, haa, aamiin dhaha. Aadna waan idiin salaamaya. Qaar baa iminka soo caalaqi doono oo waxba doqonoo dhamme aniga ha igu soo mashquushee. Aad baan idiin salaamaya. Page-kana follow gareeya.